Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somalilandna si adag ugu weeraray tallaabooyinka iyo ficilada guracan ee ay ku hayaan magaalada Laascaanood. Fariin uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan in xaaladaasi aysan indhaha ay kase ka qarsanin oo ay waajibaadka qaran ee loo xilsaartay ay ka mid tahay ayaynu ka hadli doonaa oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo wararka been abuurka ah ee maamulka Somaliland ay hawada u soo marin hayaan shacabka reer Laascaanood oo u muuqda kuwo digasha. Shacabka reer Laascaanood iyo waxgaradkooda oo si adag uga hor yimid hadalladaasi ayaynu sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo afar qodob oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood oo uu soo saaray. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war xasaasiya ka soo saaray xaaladda Laascaanood oo maalintii 12aad uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland ee duulaanka gardarrada ah kusoo qaada iyo kuwa dadka deegaanka ee isdifaaca ku jira. Shariifka ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkaasi oo sababay khasaare xoog leh, isagoo soo saaray baaq ee ka kooban ilaa iyo afar qodob. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray in dagaalka laga dhaxlayo khasaaro iyo sidoo kale nacayb ee keeni kara inay sii kala fogaadaan labada dhinac. Duulaanka ku socda magaalada Laascaanood waxaa laga dhaxlayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb iyo sidoo kale wiil iyo abtigii isnaca, colaad mahadhaa iyo sidoo kale burbur hantiyeed, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda federaalka ugu baaqay inay farageliso xiisadda Laascaanood ayadoo maraysa dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo sii hurinaysa xiisadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan leeyahay waa in tallaabo sharciga laga qaado cidda hurinaysa colaadda Laascaanood iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga ah, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxa ayaan darro weyn u ah Soomaaliya oo idil dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo gaadhay maalintiisii 12aad, iyadoo colaaddu ay sii xoogaysan hayso oo weli aysan muuqanin ifafaalo nabadeed. Waxaa sii laba laabmaya dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyadeed ee soo gaadhaya dadka aan waxba galabsanin ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Haddaba, annaga oo gudanayna waajibaadka naga saaran xoojinta iyo sidoo kale xakamaynta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayaan mar kale ku baaqaynaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si shuruud la'aan ah. Waxaana xasuusinhaynaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka casharka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday dagaalada sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa inayna beeli beel xoog aysan ku muquunin karin, awood ciidan lagu gaadhi karin ujeeddada siyaasadeed, ayadoo hadalkaasi u muuqda mid loola jeedo beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi oo awoodda maamulka Somaliland iyadu isu koobtay haddana u dowladaynaysa shacab kale. Looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxa ka socda magaalada Laascaanoodna waa wax lagu sifayn karo dembiye ka dhana bini'aadantinimada, xadgudubna ku ah macaahidda iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaalka magaalada Laascaanood. Duulaan ka socda waxaa laga dhaxlahayaa oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb iyo wiil iyo abtigii oo isnaca, colaadda mahadhaa iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Haddaba, si loo daba qabto musiibooyinkaasi waxaan ku baaqaynaa: 1. In si degdega loo joojiyo oo shuruud la'aana xabadda ka socota magaalada Laascaanood. 2. In ciidanka laga dulqaado magaalada Laascaanood. 3. In isimada iyo culimada iyo waxgaradka labada beelood ay si degdeg ah ay kulan ugu yeeshaan oo arrintaasi laga wada hadlo. 4. In dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsato culays siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed si nabad waarta looga soo dabaalo colaadda ee daba dheeraatay ee ka taagan xaaladda magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii, anigoo bogaadinaya dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan deminta colaadda ka aloosan Laascaanood, haddana waxaan leeyahay waa in tallaabo sharci ah laga qaado Cidda hurinhaysa colaadda Laascaanood iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga ah, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, haddaynu si kooban u kormarno dhinaca kale, garaadka guud, barnaamijkeenii hore ayaynu kaga hadalnay jawaabtii ee Muuse Biixi ee uu ka jawaab celiyey ee been abuurka uu ku tilmaamay hadalkii Muuse Biixi ee maanta kasoo yeedhay. Isagoo kale waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna magaalada Laascaanood ku sugan, wuxuuna isaguna tilmaamay in been abuur ay tahay, waxa keliya ee xalku ku imanayana ay tahay in Laascaanood laga dulqaado culayska ciidan ee maamulka Somaliland uu ku hayo dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay. Sida muuqata dagaalkan waxaa muuqata in nacayb iyo sidoo kale kala fogaansho keliya in laga dhaxlahayo oo wiil iyo abtigii ay ku kala fogaanahayaan, waana sida ka muuqata hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maamulka Somaliland marka horeba waxaa lagu xamanayay in maamul beelaysan uu yahay, laakiin beelaha kale ee deegaan ahaan maamulkaasi meelaha uu gacanta ku hayay degan waa loo awood sheeganhayay, waana lagu loo dowladeynhayay. Waxay iyagu horey u diideen bayna ku samaynaya. Waxaa fiican markaad dhib iyo dhibaato kusoo martay aad ka caban haysid inaadan adigu dadka dulmiyin, oo waxaad shalay adi dulmiga ka tirsanaysa wax la mida iyo wax kasii foolxun inaadan dadka ula imanin. Haddii aad adigu dulmi haysay, waxaana qiil aadan u helaynin inaad wixii adi laguu sameeyey lafteeda inaadan maaragta waxa weeyaan aysan noqon haynin wax laga soo qaado oo micno kuu samaynhayo. Midda kale, maamulka Somaliland 30 iyo dhowr sano waxa uu dhalinyarada iyo dadka dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe iyo dowladdii militariga wixii ka dambeeyey ay ku carbinayeen in la dhibaateeyey, la xasuuqay. Haddaba maamulka Somaliland iyo nimanka jabhadda ah ee SNM ee Muuse Biixi hadda uu hogaanka u hayay inta la ra'yigaba, ma waxaa ka qormaysa wixii annaga nagula sameeyey waxay ahaayeen wax xun oo dhibaatay ahaayeen oo xasuuq bay ahaayeen oo diyaarado inaanu ku sawirna Hargeysa waan ku saxannahay. Waxaan maanta samaynhaynaa iyo dadka aanu duulaan ku nahay iyo guryaha la duqeynhayo iyo dadka la barakicinayo iyo dadka la xasuuqayana waan ku saxannahay oo way fiican yihiin. Waxaasi wax macquula maaha. Waxa meesha ka socdaay waa labadaasi, ma ogtahay? Marka la isbarbar dhigo, wixii ay shalay diideen ayaa ka maaragtay dhaamay oo maaragtay waxay maanta samaynayaan baa kasii foolxun, sababtoo ah dowladdii militariga ahayd isbitaalana maysan burburin haynin, goobaha dadweynaha maysan si gaara u taargeysanayn. Waa jirtay inuu xasuuq dhacay, in dhibaato loo geystay, welibana aysan gaar ku ahayn iyaga oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo jabhadihii ka hor yimid arrintaasi ay ka sinayd. Laakiin maamulka Muuse Biixi asagoo beel ah oo maaragtay waxa weeyaan qabiilaysan ayuu dad kusoo duulay oo guryahoodii intuu ugu yimidba madaafiic la dhacaya. Marka madfac madfac kama duwano, duqayna duqayn kama duwano. Marka shalay wixii laygu sameynayay wax qaldan bay ahaayeen, waxaan maanta sameynayana waa fiican yahay oo dad baan dulmaya, welibana sida jees jeeska iyo maaragtay waxa weeyaan dadkaasi inaysan macno lahayn oo kale uga hadlayo oo wax dadka sii fogeynaya. Laguna kala adkaan maayo oo beelbeel kama adkeynayso. Haddaad ka hub badan tahay, dulmi Ilaahay uma heliyo, dulmi iyo maaragtay daalimnimo Ilaahay uma heliyo. Militarigii Siyaad Barraa haddii daalim loo heelinhayo loo heelin lahaa. Marka dulmiga Muuse Biixi iyo cidda ay ku taageersan ee welibana iyagu baraha bulshada ka lahan Laascaanood waa in la dumiyaa, dee ma waaraysid. Ilaahay baa jira oo maaragtay waxa weeyaan waaxida oo aan ogolayn in daalmigu sii socdo. Dulmigaasi waa ka daba imanaya, ciddii lug ku yeelatana waa wax aakhariya adduunka labadaba aan midna kaga raagayn. Marka maamulka Muuse Biixi intay waqtigu waqti yahay, intay xaaladdu aysan sii kharaaraarin, dadka wada dhashay ee wiil iyo abtiga isku ah ee maaragtay waxa weeyaan colaadda laga dhex abuurhayo in aan maaragtay waxa weeyaan aan la sii wadin ayaa qurux badan. Marka la fiiriyo ciidamadii xataa ku geeriyooday ee dhanka maamulka Somaliland ka soo jeeda, qaarna waxa weeyaan waxaa laga dhigay kuwo sarreeya oo aas qaran baa loo sameynhayaa, kuwana cagaf cagafaa lagu rogaya. Taa lafteeda xataa inaysan beelaha uu ka soo jeeda lafteeda aan loo cadaalad falaynin bay muujinaysaa. Marka midna laba nin oo aan waxba isdheerayn oo dagaal ku wada jirin, midna la dhaho waxa weeyaan waa nin sare, waa nin maxaya iyo waa nin reer hebela, diyaarado khaasana loo diro, kuwana maaragtay waxa weeyaan aan waxba laga soo qaadin, waxay muujinaysaa xataa in Muuse Biixi laftiisu Beesha uu kasii jeeda lafteeda inaysan cadaalad dhexdooda aysan ku haysanin. Marka dhibaatadaas dadka waxa weeyaan kasoo jeeda ee Hargeysa maaragtay waxa weeyaan qaban kara, hadduu nin qabsoomay yahay, dadkaas waxaa fiican dulmigaas inay ka qabtaan oo ay u hiiliyaan. Hadday ayna u hiilin maanta, haddii maalin aysan u hiilin karin baa imanaysa. Hiilitaanku ma ahan inaad waxa weeyaan dulmi ku taageerto, waa inaad ka qabatid dulmiga. Wax kaa fiicanna ma jiro qof adiga oo maaragtay wadda halaysan ku socda, waddadan way halaysan tahay, kasoo laabo ku yidhaah. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkaasi. Waxay kasoo biira qaybaha kale ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabadgelyo.